Waa madal ballaadhan oo lagu caleema saarayay Ugaas Cabdiqaadir Xaaji Faarax Xaaji Cilmi ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Munaasabaddan oo ahayd madal dhaqan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa kulmisay madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahan, dhakhaatiir, culimaaudiin, haween, dhalinyaro, mudan iyo marti sharaf kale. Ugaas Cabdi Faarax Cilmi ayaa si rasmi uga mid noqday bahda dhaqanka ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa xalfadda caleemasaarka ugaaska beelaha dega gobolka Togdheer, degmada Riyo-Xidhe iyo qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka hadlay madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahan, dhakhaatiir, culimaaudiin, dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantoodba ka warramay aqoonta iyo hogaaminta uu leeyahay Ugaas Cabdi Faarax.
Xafladdan waxaannu ugu talagalnay in ugaas aanu idiin soo xullay oo aanu ku soo biirinno madax dhaqameedka gobolkeenna ama dalkeenna Somaliland. Magaciisuna waa Brofesor Ugaas Cabdi Faarax Xaaji Cilmi, isagoo ah macallimiinta ugu horreeya jaamacadaha gobolkeenna wax ka dhiga. Waxaannu qiyaasnay dhaqanka iyo siyaasadda way kala maarmi waayeen, in nin dhaqanka yaqaano fiicanna la helo, nin siyaasadda yaqaano fiicanna la helo.
Caleemasaarkii rasmiga ahaa loo sameeyo Ugaas Muuse Ismaaciil Galbeed oo ah Brofesor Doctor Cabdiqaadir Faarax Cilmi. Intaasoo caawa ayaan idinku bishaaraynayaa, waana idinka mahad celinayaa sida aad sharafta leh ee mugga iyo miisaanka leh ee aad uga soo qayb gasheen.
Cabdi wuxuu ahaa ilaa dhallinyaronimadiisii nin aqoon-yahana oo aad iyo aad ugu xeel dheer xagga odaynimada, oo aan dhallinyaronimadiisii fudayd lahayn oo odaya buu ahaa. Taasi waxa ay keentay odaynimadiisii inay maantana keento in reerku uu u caleemo saaro ugaas.
Ayaa maanta waxaa looga maarmi waayey inuu hoggaamiyo beelweynta Muuse Ismaaciil Galbeed oo loo caleemo saaray inuu noqdo ugaaska guud ee reerka.
Sandaladaha waa loo ordaa oo waa la doontaa. Cabdi Faarax Cilmi ma aha sandaladu isagu raadsaday, waa sandalad reerka Muuse Ismaaciil Galbeed uga maarmi waayey hadday aqoontiisa tahay.
Waa ugaaskii ugu horreeyey ugaas jaamacadaha wax ka dhiga oo mutacalima oo ummadda yaryar iyo ummadda waaweynba wax taraya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadal arrinkaa lagu doortay ugaasnimada Ilaahay kugu asturo.
Marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb galay xafladdan bilan ee boqoran ee aynu ku caleemo saarayno ugaaska guud ee Muuse Ismaaciil Galbeed.
Ugaas Cabdi Faarax Xaaji Cilmi, soo dhowow, soo dhowow. Dadkaagii ayaanu nahay oo ku doortay oo keliya laab kugu doortay.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa ugaaska lagu caleemo saaraya caawa halkan, Muse Ismaaciil Galbeedna. Caawa farxadoo haddii ay soo xuleen Cabdi Faarax Cilmi, waxaannu leenahay ma idin seegin.
Caawa aynu ku caanashubayno Ugaas Cabdi Faarax Cilmi oo ah ugaas aqoon-yahanah oo la soo xulay. Waxaynu leenahay ku soo dhowow ugaas bahda dhaqanka.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa beesha Muuse Ismaaciil Galbeed xulashada ay ku soo sameeyeen ugaaska aqoon-yahanka ah inay u caleemo saaraan, mansabkaana ay ku u dhiibaan. Waxaad leeyahay waa asiibteen.
Waxaan idinka doonaynaa 100 halaad oo geelah iyo gaadhigiisii oo iminka dee beriga hore waxaa la odhan jiray awr weyn iyo farasa loo keeno. Waxaan leenahay war gaadhi weyn oo u qalmana ugaaskaa loo keeno baanu leenahay Muuse Ismaaciil.
Markaa reerkuna wuu isku raacay. Waxa kalaan leeyahay ugaas mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba soo dhowow baan leenahay ugaas.
Galbeedna waxaan ka codsanayaa xilka aad saarteen inaad kula shaqaysaan oo ku garab gashaan oo aad ku taageertaan.
Ugaaska Cabdi Faarax ay noo soo xuleen beelweynta Muuse Ismaaciil Galbeed, haddaannu nahay marti sharafta ka soo qayb gashay, waannu idinla qaadanay.
Oo aana ku faraxsanahay inuu ku soo biiro bahda dhaqanka Professor Cabdi Faarax. Waxaan leeyahay qolada Muuse Ismaaciil Galbeed, Kolley lamaydaan seeginin doorashada doorateenin brofesor aqoon-yahana oo isku wadi kara dadka dhammaan Muuse Ismaaciil Galbeed iyo Muuse Ismaaciil Bariba iyo guud ahaanba ummadda inteeda kale Somaliland.
Ugaaska haddaan in yar taabto, Soomaalida waxaa dilay laba shay: qabyaalad iyo qof baahanoo qof baahan wax lagu dhibo. Labadaas shayba waa ka beri ugaaskan maanta aan idiin soo dooranay markaasi.
Haddaa Cabdi Faarax Xaaji Cilmi u garateen ugaaska guud inaa u caleema saartaan, haddaannu nahay bahda dhaqanka gobolka Togdheer, waannu idinla qaadannay, waannu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambaynna waxaa xalfadani soo xidhay Ugaas Cabdiqaadir Xaaji Faarax Xaaji Cilmi, isagoona uga mahad celiyey beeshii soo dooratay iyo sidoo kale dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madashii lagu caleema saarayey.
Madashan caawayna kulmisay ee Muuse Ismaaciil Galbeed aanu ku soo ururinay waa ururin keliya ma ahayn caleemasaare. Waxaanu ugu talagallay Muuse Ismaaciil inaannu soo ururinno, isu keenno intii tamartayada ah, intii naga soo aqbashay ee noo timi ee na soo ajiibtay ee ka qayb qaadatay ee halkan ka hadashay ee wakhti ku lumisay ee la wada og yahay, iyo intii haddii eebbaydakeedii kuu leeyahayay ka yar cudur daaratay asee aan ina nimcaynay laabta inagala socotay inagu soo biiri doonto mustaqbalka. Intaba waxaannu idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa midnimo. Idiin sheegayaa in aan halkan u imi inaan idinka mid noqdo ee aanan gaar idinka socnaa, inaan idinla fadhiisto ee aanan telefoon idinkala soo hadal, in haddii eebbaydakeedu kuu leeyahay gunaanadkiinna aan sugo ee aanan idinka boobin hadalka, in aan dhex idiin noqdo. Waxaan ka shaqayn doonaa Muuse Ismaaciil midnimadiisa, cadaaladdiisa, isku duubnaantiisa. Ilaahay amuuraha khayr ha inooga dhigo, Ilaahay ha iskee waafajiyo, Ilaahay quluubteenna ha isu soo jiido. Ilaahay ilan isma nabcine, qof kastaaba wuxuu isleeyahay un adigu yoolkaaga gaadho, meel buu shiishayaa ee shiishkeenna ha mideeyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.